Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan dib u noqono waayadii ugu dambeeyey, ilaa iyo labadii sane ugu dambeeyey, waxaa si weyn u socday kala aragti duwanaan xooggan oo ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga doonayo in mar kale uu dib ugu soo noqdo kursiga. Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, sida aad muuqaalkaas aad ku arkaysaanba, magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday codbixinta golaha deegaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah dadkii maanta codeeyey, isla markaa dadka shacabka qaar ka mid ah oo kaararka aqoonsiga qaatay ayaa maanta si weyn uga codeynayo magaalada Muqdisho. Doorashadan ayaa noqonayso tii ugu horreysay tan iyo dowladdii kacaanka, dowladdii ka horreysay ee sidan oo kale doorasho ee ka qabsoontay magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Balse waayadii ugu dambeeyey ma jirin wax doorasho ah oo shacabku ay soo dooranayaan. Golayaasha deegaanka ayaa maanta laga dooranaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenimada xalay waxa uu sheegay dadka inay isku soo baxaan, isla markaasna ay u codeeyaan qofka iyaga ay doonayaan, inkasta oo doorashadan la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga keliya ay u daneynayso, xisbigiisa kelina doorashadan uu galayo. Doorashadan ayaa waxaa ka maqan axsaabta mucaaradka iyo weliba ragga ugu tunka weyn siyaasadda Soomaaliya, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Soomaaliya, madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Abdullaahi Farmaajo, wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, wasaare hore Soomaaliya Shirdoon Saacid, wasaare hore Soomaaliya Rooble, iyo weliba kuwo kaloo tiro badan oo doonayay inay u loolamaan doorashada madaxweynaha dalka. Balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa waxa uu isku dayayaa in isaga keligii waxaasoo dhan inuu maroorsado, isla markaasna doorashadan uu gaarka ah keligii inuu qabsado. Haddaba xagee buu geyn doonaa doorashadan xilligan uu qabsaday baa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaan dib u noqono waayadii ugu dambeeyey, ilaa iyo labadii sane ugu dambeeyey, waxaa si weyn u socday kala aragti duwanaan xooggan oo ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga doonayo in mar kale uu dib ugu soo noqdo kursiga, isla markaasna waddo kasta uu u mari karo in uu kursigaas kusoo laabanayo inuu sameynayo. Mucaaradka ayaa muddo dheer isku dayay inay ka reebaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorashada inuu qabsado, iyagoo weliba waddooyin tiro badan u maray, qabtay shirar waaweyn oo ay ku qabteen meelo badan oo ka mid ah gudaha dalka iyo dibadiisa, balse aada moodaa in arrintaasi aysan ka hor istaagin. Xafiiska Qaramada Midoobay ee UN-ka ayaa lagu dhawaaqay in la xirayo, iyadoo weliba aysan wax dhaqaalaha bixin doonin. Sidoo kale waxaa amar la siiyey ATMIS, ciidamada nabad ilaalinta u joogo ee gudaha Soomaaliya, in sanadka soo socda December ay u eg tahay wax mishaar la yiraahdo, kadibna aysan heli doonin. Intaas gudaheedna waxaa la yiri waa inay kaga baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba waxaa la isleeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo noocee ah ayay arrintan uga dhigan tahay haddii lagu cadaadiyey hay-adaha UN-ka iyo weliba beesha caalamka ay iskaga dareerayaan magaalada Muqdisho? Isaga maxaa la gudboon oo uu sameyn doonaa? Ma doorasho la wada dhan yahay oo mucaaradka ka qayb qaadanaya muu qaban doonaa, mise sidan hadda wax ku wato ayuu ku wadan doonaa? Dadku waxay isleeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan uu hadda uu qabsanayo keligii ayaa isku caanshubayo, meel uu la aadi doonana lama garanayo. Sidaan la soconnaba, doorashadan tuul la mid eh waxaa isku dayay inuu qabto madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasi oo weliba taageero aada u badan ka haystay dadka shacabka. Balse xilligii uu isku dayay in doorashadan uu qabto ayaa waxay ahayd xilli ay ka dhammaatay muddo xileedkiisii loogu talagalay. Haddii xilligii muddo xileedkiisa ay imaan lahayd, wax badan ayaa isbedeli lahaa, laakiin ma dhicin. Xilli ay ka dhammaatay muddo xileedkiisii ayuu isku dayay inuu doorasho noocan oo kale ah inuu qabto, balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad badan oo xilligaasi mucaarad ahaa ayaa ka hor istaagay. Maxamed oo kasoo bax Farmaajo kasoo bax villada iyo Maxamed kasoo bax villada ayaa hadalhaynta xilligaasi ay ahayd, iyo weliba 1991 ninkii ahaa Mahad Salaad iyo weliba Fiqi ay xilligaasi ku hadaaqayeen, ay ku dhawaaqayeen. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay waxaa soo siiyey arrinta ku saabsan in doorashadan keligii isku caano shubay inuu qabsado madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dalkaasi muddo dheerba xukumaya. Yaa waxaa la sheegay in taladan uu soo siiyey Xasan waxaa kasii horreeyey Afawarki oo isagana dhowr jeer ula tashaday oo ku yiri war dalka hayso, cidaas ka dhibtana uusan jirin. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud intii yarteeda uu joogay ayaa waxa uu hal mar ka dhex baxay wax allaale iyo wixii dhul ee dan guud iyo weliba dadka shacabka ee deganaa in la barakiciyey. Laakiin markii loo fiiriyey Jabuuti iyo weliba Eritrea, inta badan shacabkoodii maysan barakicinin, xarumaha danta guudna inay badiyaan ma ogaye dib ugumaysan noqon. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isaga akoon ayuu kaga shubtay isagoo aan isku haleyneynin kana cabsanaya in kursiga la weydaariyo oo weliba laga tuuro. Haddaba shacabka Soomaalida ku kala qaybsan arrintan iyada ah. Maanta dad badan aad bay usoo dhaweynayaan oo ay leeyihiin waan ku faraxsannahay doorashadan in aan codeyno, isla markaas aan u codeyno qofka inaga aan dooneyno inaan soo saarano, kaasoo matalaad dhab ah. Waayo haddii qofka adiga aad soo doorato lacagna aadan ka qaadan, wuxuu ku noqonayaa haddii uu qof quman uu yahay qof matalaad dhab ah kugu matali kara. Laakiin markii uu ku imaado habka 4.5 wax loogu qiimeyn jiray, isla markaasna odayaasha ay soo xuli jireen, in odayaashaasi shaahooda iyaga laiska siiyo, adiga shacabka ahaana wax matalaad ah in ha yaraate aadan ku lahayn. Way fiican tahay baa layidhi doorashada, laakiin caqabadeeda ayay wadataa oo ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan isaga keligii iyo xisbigiisa inay wataan. Hadday axsaabta ay dhammaan ay tartami lahaayeen oo doorasho hufan ay noqon lahayd, waxbay noqon lahayd, laakiin waxay noqotay doorasho dhan u janjeerta oo Xasan Sheekh Maxamuud keliya u xaqlinaysa. Haddaba Soomaaliya maxaa kusoo foolay lama garan karo. Waxaa kaloo la soconnaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu wada hadal kula jiray waayadii u dambeeyeyba kooxda Al-Shabaab oo iyaga laftooda awood ku leh dhanka koonfurta, isla markaasna uu doonayo inuu xulafo inuu la sameysto intii uga suurta gasho. Waayo iyaga laftooda way kala qaybsan yihiin, kuwa dhow iyo kuwa fog, inta way iskugu jiraan. Waayo kuwa waxaa jira midigta fog ah iyo kuwa ka dhow ayaa jira. Wixii Xasan ku aragti ah ee la qaadan kara hanaankiisan way kusoo biirayaan, intii kalena sida inay mucaarad ahaadaan baa dhici karta, inay kusoo wada biiraan iyada lafteeda waa macquul, way dhici kartaa, laakiin lama qariibsan karo. Laakiin wadahadalka laftiisa iyadan waa la sheegay in meel fiican inuu marayo. Haddii arrintaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo oo Al-Shabaab soo gacan geliyo, waxay ka dhigan tahay in guul weyn uu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadda uu ka gaaray. Waayo markaan saas leenahay, waxaan la soconnaa nimankaasi in dowladda Soomaaliya wax ay ka socon la'dahay inay iyaga yihiin. Haddii loo helo hanaan loo mari karo oo lagula heshiin karo, waxay noqonaysaa in isbeddel weyn markaas uu yimaado. Calaa kulli xaal waxay noqoto insha Allah waxay kasoo kordha halkan baad ka daawan doontaan. Maanta magaalada Muqdisho waxaa loo dareeray codbixinta doorashada golaha deegaanka.